Interviewgaas oo ah cabsida la aamini karo. Interviewgaaga haddii lagu qanco oo cabsidaada la aamino, positive lagu siinaa oo yacni waa ku baasaa lagu leeyahay. Haddii interviewgaaga lagu qanci waayana, negative lagu siinaa oo maalmo kadib ay kusoo jawaabaya mar walba. So ani ahaan markii meeshii aan tagay, interviewgii liila yeeshay, interviewga kadib waxaa la yidhi, "Niyahow, interviewga jawaabtiisa sugo." Maraa laga qaaday, mar kalea liigu celiyey. Jawaaba waxaa sugaaya muddo adiga dhowr, adiga waxaan galay May 13-keedii galay, 23-dii. Midka koowaad waxaa galay May 3-deedii, kan labaad 13-kii galay. 30, 31-da liisoo jawaab, waxaa la dhahaa interviewga waa ku baasta, positive aa tahay. So waxaa garta maahan. Kadib waxaa dhacday qofka markuu saas u maro laba mid, marka waxay ku xiran tahay officerka adiga ku haysto, in interviewgaaga markii lagu qanco lagu fasaxo oo laiska daayo, adresskaaga lagu diro, iyo in yacni maxkamad lagu diro, ayagaa go'aan ka qaadanayaan. Soo waxaa garta maahan. Qofka marka dadka waxay sameeyaan, haddii aan waxba lagu haysanin oo yacni waxyaabo lagu haysanin, waxay sameeyaan interviewga markii uu ku dhaco, haddii oo passport wato markaas meesha u yaallo, deportation interviewgaas haddii negative lagu siiyo, go'aan markaa gaaraya mar walba maxkamadda go'aan kaa gaarayso. Cabsidaada, cabsida la aamini kara waa ku dhacday kuleeyihiin, maxkamadda ku gudbinaynaa. Marka markii lagu soo fasaxo, maalmo kadib maxkamadda lagu keenaa qofka. Marka haddii oo lawyer qabsado intuusan maxkamadda gaarin, lawyerinta badanaa waxay sameeyaan way badbaadiyaan, yacni way saacideeyaan oo waxay dhahaan yacni dhacday waxaa aadaa maxkamadda. Maxkamadda markii aad lawyerka aa qabsatid, lawyerka asaga mar walba wuxuu kaa saacideynaa in interviewgii aa hore u sheegtay yacni kula dhisa sheekadii, storygii, ma garatay? Markaas waxaa laga yaabaa inaad soo badbaadid oo meeshaas aad ka soo badbaadid oo maxkamadda ee positive ku siiso. Haddii qolada immigrationka negative ku siiso maxkamadda.
Okay, marka Taas waa usoo laabanaya. Waxaan rabaa, adi baasaboor Kenyana wadatay, marka aad joogto Brazil baasaboorkaaga waa tuurtay.
Ha, Brazilianka waa askarta iga qaadeenba.
Okay.
Yani waa tuur, waxa kooda ayaga
Say kugu heleen marka Maraykanka baasaboorkaaga say ku heleen?
Waa iga dabageeyeen.
Waxay leeyihiin Maadaama maxkamadda lawyerka ah waxay leeyihiin Western Hemisphere National Security waxa ay leeyihiin.
Baasaboor. Maya. Kamaal, hal mar sug. Kamaal, hal mar sug. Brazil iyo Maraykan yacni waxba ma is gudbi jirin marka horeeto. Waxaa dhacday kadib markii oo qofka xaggaas loo diraayay oo xagga oo aadaayay oo yacni dadka ay ka gudbayaan marka hore ma is gudbi jirin. Kadib waxay bilaabeen qofkii meesha maro xogtiisa inay gudbiyaan, yacni waa laga warqabaa, moogtahay. Marka xagga tagay oo aniga derbiga ka booda, waxaa la dhahay, soo qofkaa ma tiidaa la dhahaa, waa liga hor keenay. Soomaali markaa dhibto waxaa liga hor keenay warqadan kaleeto. Marka markaa meesha tagay oo warqadii liga hor keenay, detentionka liigu gudbiyey. Detentionka marka qofka marka oo tago oo yacni arrintaasoo maraa oo maxkamadaasoo maraa, interviewgaasoo maraa, haddii negative lagu siiyo, wadamo waxaa jira la tarxiilo iyo wadamaa la tarxiilina jiraan. So haddii Haye.
Okay, baasaboor. Okay. Way aragnimada rabaa inaan kala sheekaysto. Baasaboor ayaad wadataa. Adiga sawirkaa ku soo baxay oo dowlad kale ah, ama Kenya ama Ethiopia ama Uganda ama South Africa, baasaboorkooda had wadataa. Okay. Awaatid ma xuma. Baasaboorkooda awaatid ma xuma. Okay. Magac kale kuu qoran oo magacaaga ahayn. Like magac kaloo dal kale. Waxaad tagtay Brazil, kadib Maraykanka ku gashay, baasaboorka waa iska tuurtay. Markaad gasho Maraykanka, magac kaloo magacaad qorata, caadi magac Soomaaliya oo aan kii kugu qoraa baasaboorka ahayn. Dabeetna dowladda waxay heshay baasaboorkaaga hore ee aad kusoo tahriibtay ee aad Afrika u isticmaalaysay. Maxay kugu samaynaysaa dowladda Maraykanka markaas?
Muhiimadda waxay tahay baasaboorkan adiga maa lahaayo marka horeeto, ma qaab system oo saxana usoo qaadatay mase wax oo waxaa waaye sawir dulsaar oo koobiyo oo aa ku baxday?
Si saxa u soo saaratay.
Si sax haddaa usoo saaratay oo markaas lagugu helo oo dowladda ay kugu hesho, markaas waxa waaye baxar waaye.
Okay. Dowladda oo kaleento laalushaad bixisay, magac kaa lagu dul saara sawirkaaga. Systemka
Laakiin faraha adi ma lihid soo maha baasaboorka?
Ya.
Faraha qofka ma laha soo maaha?
Ma ka soo qaad ma lihid.
Markaas wax shaqaa kuma lihid. Qofku wuxuu dhihi karaa, handacon karaa, wuxuu dhihi karaa: "Aniga waxaan waa kusoo duulay, waa kusoo tahriibay, yacni muqalasaan iga soo gaday."
Ya say da'daada iyo date-kaaga iyo sawirkaaga see loogu saari karaa?
Ma soo saari karaan hadday mar farahaaga haddaysan mar ku jirin, ma soo saari karaan. Qofku wuu handacon karaa, wuxuu dhihi karaa Waxaan
Documentiga aan kusoo dir, fiiri. Documentiga aan kusoo dir, fiiri WhatsApp.
Wato magac kalena isku dhiibtay, waxaa lagu gelinaya wax la yidhaahdo high security. Wax la fiiri, high security waa qofkaan lahaa, ma fahantay? High security aan lahaa. Markii ciidamo waxaa jira la yidhahdo qaas u ah macnaha Maraykanka, DHS aan lahaa. DHS-ka waa inay macnaha ku baaraan inaad waddanka security-ga halis aa gelin karto. Ku soco kaas waaye.
Waaya, haye.
Waa arkay qofka marka horta qofka mar walba Maraykanka markaa geshid wax
Muxuu kula egyahay baasaboorkaas? Forgery muu kula egyahay mise baasaboor sax u soo bax?
Walaahi niyo ma la ogaan karo.
Laakiin sawir gudaha lagu tuuraa jira sooma baasaboorada?
Wax walba horta waa la samayn karaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin in yacni systemka oo kuu galay, yacni waddankaaga, tusaale Soomaaliya oo kale markaad joogtid, baasaboorka aa qaadatid, farahaagii wax dhanaa lagaa qaadaa, sax? Ama waddan kale aad joogtid, systemka ku galaa, laakiin wax adi haddaadan lahayn oo farahaagii aysa saarneen, yacni sawirkaagiina aysa saarneen, markaas waxa waaye dhib waaye. Yacni haddii waddamadan lagugu qabtana way kusii deynayaan, Brazil oo kale. Maraykanna ma lagugu eedeyn karo waxaas. Qofka ma lagu qaban
Haddii uu sawirkaaga saaran yahana?
Hadduu sawirkaaga saaran yahay, just qofku wuxuu ku handacon karaa inuu dhaho: "Nio aniga waxaa ahay qof oo tahriibe ah, waddankayga dhibaata ka jirto, waxaa ka soo cararay dhibaato, laakiin waa soo cararay, waxaan u soo cararay dhibaatada waddankayga ka jirto, baasaboorkana kusoo dhuumtay." Wuxuu xaq u leeyahay qofka xataa baasaboor feegaa sheegtee wax walba kusoo dhuuman karaa, sharciga Maraykanka qoraayaba. Wax alaala
Markii oo interview lagaa qaadayo Maraykanka oo isdhiibaysid, processka amaraysa, what kind of process amaraysa markuu dhaaranaya?
Haa, lagu dhaarinaya inaa runta sheegaysid, diinta muslimkaa ku dhaarinaya gacanta midigaan ku
Maxaa lagu dhahayaa tusaale ahaan? Maxaa lagu dhahayaa tusaale ahaan? Maxaa lagu dhahayaa?
Qofka tarjumaanka ah markaas ku ah wuxuu ku leeyahay: "Ku dhaaray inaa runta sheegaysid." Run sheegaa qofka. Laakiin sharciga Maraykanka wuxuu qoraa baasaboor wax xataa mid Maraykan oo feega xataa kusoo bixi kartaa oo meesha rabta kusoo geli kartaa. Haddaa mar gudaha imaatid, waxa adiga afkaaga ka sheegtida la aaminaa. Haddii waxaas fake yihiin, waa fake.
Waxaa Lagu weydiiyey, okay, aniga adiga hadda, aniga adiga waa markadda, aniga xafiiska dowladda Maraykan fadhiya, adna tahriibaad taha. Waxaan ku weydiiyey, waxaan kugu yidhi ku dhaaro. Ma ku dhaaranaysaa waxa ay sheegaysa in run yihiin federal lawga? Waa haa.
Haa, oo ku dhaaranaya.
Waa ku dhaar. Waxaan ku weydiiyey Xageed ka timid?
Horta diintaadaa lagu weydiinaya. Soomaaliya.
Waxaan ku dhahay waddankee soo martay?
Wadamadaa soo maraa sheegaa markaas: Brazil, Peru, Ecuador, Colombia, saasaa u sheegaa.
Waxaan ku dhahay Baasaboorka, baasaboor noocee soo isticmaashay?
Ilaa Mexico.
Baasaboor forgery mise baasaboor sax?
Waxaa soo isticmaalay baasaboor fake ah oo qof muqalasa iga gada, lacagaan iga soo bixiyey maadaama nafteeda aan badbaadinaya, saas
Magacee ku qoraya?
Wallaahi ma garanaya dhihi kartaa. Sawirkaygoo iga qaaday, waxbuu iisoo sameeyey, ma garanayo wuxuu uu yahay.
Baasaboorka dalku ahaa?
Baasaboorka xataa markaas qofka waxay ku xirantaa soo u hadlo, ma garate? Waxaa dhihi karaa aniga baasaboorka aniga wuxuu yahay ma garanayo, muqalasaa iga soo gaday, waa la isoo waday, aniga dhulka ma kala aqaano, muqalasaana meeshaan i keenay, tigidka iisoo jaray, wax walba iisoo jaray, lacagaana bixiyo dhihi karaa.
Iskuul ma soo dhigatay?
Iskuul, haa.
Magac kugu qoraa muxuu ahay baasaboorka awaad da iskuul soo dhigatay?
Magac baasaboorka igu qornaaya? Magaciigoo saddexana igu qoran.
Okay, magacaaga saddex maa kugu qoray baasaboorka?
Yes, haa.
Magacaas muxuu ahaayaan ku iri?
Maya, laakiin fiiri, yacni muqalaska aniga waa iga gada soo maaha baasaboorka? Muhiimadda ayaga marka Maraykanka ma dabagelayaan baasaboorka adiga aa ku imaatay, muhiimadda ma ahan. Just adiga farahaaga markii la qaado baasaboorkan oo la keenay, farihiisay dirayaan, ay baarayaan. Haddii farahaas iyo farahaas isleeyihiin, qofkaas baasaboorkaas saxu uu leeyahay, waddankaasna uu ka imaaday, waddankaana uu ka imaaday, laba dhalasho uu wadan karaa qofka. Soo waxa garta maahan?
Okay, waxaan ku weydiiyey weligaa dagaal ma kasoo qayb gashaa lagu weydiina sooma interview?
Ha, interviewga waxaa lagu leeyahay waxa ugu su'aalaha ugu badan interviewga waxa waayaba: weligaa qof ma dishay? Dagaal ma ka qayb gashay? Qof ma dhibaateysay? Dad dhibaateynaya ma caawisay? Yacni baabuur ma wadatay Baabuur ma tusaale ahaan gurubaa rabaa inaad dad dilaan, baabuur ma ku wado, ma saaciidaysay? Qofka waxa afkiisa oo ka sheegaa la aaminaa.
Okay, waxaad tiri qori ma qaadataa lagu yiri, waxaad tiri maya, waxaad tiri.
Haa. Qofka qof haa dhahaay ma jira, mayoo dhahaa qofka.
Okay, systemka oo westernka ma leeyahay baaris soo saaraysa qofka qori hadduu qaatay ama
Niyo horta borderka markuu imaadaba qofka baaritaankiisa waa dhammaaday. Qofkaas farihiisay qaadayaan, systemkay gelinayaan, criminal record wax la dhahayo ku dirayaan. Jirkiisa xataa qofka bilowga dadkii galaa yaqaanay, jaakada sii baa lagu leeyahay, funaanada kor u qaada lagu dhahaa, dhabarkaaga wax dhan waa la fiirinaa. Hadda wiil waxaa jiray oo mar oo borderka aan iskula jirnay, asaga saa'iday uga shakeeyeen, qofay ku qaldaayeen, way baarbaareen, way baarbaareen, dhowr beri haysteen, kadib weeraa la galeen, waxay dhaheen inuu qofka kugu qaladnay, raalli noqo, way fasaxeen. Laakiin borderka qofka markuu kasoo boodaba way baarayaan. Kadib waxa waaye hadday wax ku waayaan waxay leeyihiin okay, waa fasaxan tahay, adreeskiisa u diraan, taleefon ay u dhiibaan qofka, taleefonkaas heesay dhahaan. Taleefonkaas waxay ku ogaadaan waxyaabaha ficilada iyo wuxuu sameynayo. Muddo haysta, muddadaas haddoo ka dhammaado bes waayo, qofka wax dambe markaas ma la sii dabagelayo. Asylumka markaas kadib lawyer oo raadsanaa, asylumaa loo qabanaa, asylum interview wax la dhahayo, asylum interviewgiisoo maraa. Haddii maxkamadda positive siido positive waay, haddii negative siidana kolley qofka asaa yaqaan soo isku xalina markaas.
Okay, waxaad samaysay baasaboorka awoodid kusoo tahriibtay adiga aan lahayd ee aad qaxootinimada ku qaadatay ee travel documentiga ahaa ee adiga aad wadatay ya oo warqaddii ay caddahay, paper refugeegaagi ay caddahay ayaa ku soo baxday. Markaa Brazil maraysa waa jexjeexday.
Brazil mar walba waxay qaabilaan qaxooti. Qofka hadduu kusoo galo oo imaado, waddamaday qaabilaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa adi Africa oo dhan, Nigeria, yacni Jabuuti hadduu ka imaado qofka, hadduu Ethiopia ka imaado, hadduu ka imaado Soomaaliya. Hadda Maraykan Ethiopia xataa qof ka imaado lama tarxiilo. Awal safaaradda Soomaaliya dadka waxay samayn jireen lacagay siin jireen oo yacni safaaradda taabad iyo nin kale taa waxay samayn jireen, dadka waxay dhihi jireen waddankiin u laabta, laakiin waqti xaadirka hadda dadka ma tarxiilaan. Soomaaliya iyo Ethiopia qof ka imaada intaba lama tarxiilo.
Okay, travel document aa wadatay, warqadda qaxootiga aa wadatay, markaad South Africa soo gashaa jeexjeexday, wixii waa baabi'isay.
Intee markaa kusoo galay?
Brazil soo gashay.
Yes. Ma wax marka xogtaada ma la ogaanayo markaas.
Waa jeexjeexday
Keliya waxaa lagaa qaadaa fara inta ki su-aasha adaa lagu weydiinaa, xag wadankee ka imaata, luuqadee taqaanaa lagu leeyahay. Horta marka hore tarjumaan marka lagu sameynayo, luuqadee taqaanaha lagu leeyahay. Brazil weliba waxaa jooga yaraa saaxiibanayo oo dowladda la shaqeeyo oo tarjumaan ah oo migrationkaba ka shaqeeyo. Mar walba wuxuu dadka oo wareysanayo su-aasha waxaa la weydiiyaa qofka xaggee ka imaaday. Brazil waagi hore annaga meenan aqoonin, dad waxaa ka degon jiray oo Congolese iyo dad kaleeto Ethiopiana, Soomaalinima isku dhiibi jireen. Laakiin marka dambe maadaama yarkaas oo tegey, yarkaasaa loo diraa qofka, koola loo geliyaa oo la hadlaa maadaama uu Soomaali yahay. Qofka wax walba wadamada Maraykanka waxay ku fiican yihiin waxa adiga afkaaga aad ka sheegatay aa la aaminaa. Qof kaleeta haddoo imaado xataa wax kaa sheego, waxaa la leeyahay yacni adiga qofkan waxaas iyo waxaas aa kusoo oogtay, caddeemihiisa keena la leeyahay. Soo waxa garta maahan. Qofka haddii mar oo wato dukumiinti oo kusoo baxay sharciga Maraykanka, ani waxaa akhriyey telefon tableta lagu siina, rulka akhrisaa lagu leeyahay. Ani waxaa akhriyay almost waxay ka kooban yihiin eight book dhan oo waxaa jira tabletka ku jira, habeen walba akhrisan jiray. Waxaa lagu leeyahay kiiskaaga adigaa dhisan karo, adigaana dumin karo, wax walba waxa adiga aad dhisato waaye. Haddii dembiile aad tahay oo waddankaas dembi ka tahay, Maraykan markii aad soo gashid, Soomaali xataa dadaa u shaqeeyaan, dad Soomaaliya u shaqeeyaan, waxaa u shaqeeya caddaan, adduunka dhan u shaqeeyaan, faraagay dirayaan, wax walbay dirayaan. Inta border ku jirto 7 beri, 14 beri lagu haynaa. Haddii markaas toddobadaas beri, afartankaas beri wax lagugu waayo, qof markii gudaha loo sii daayo waa qof ay hubsadeen.
Okay, waaya, markii aad gudaha lagu sii daayey
Sax.
iyo warqadda qaxootinimada iyo meesha ka shaqaysan jirtay,
Sax. Sax.
baasaboorkana magacada kuguma qoran xitaa oo Maraykanka Magac kala kugu qoran.
Magac kala ku qoran. Sax.
Laakiin waa baasaboorkaaga waa la soo hubiyey.
Sax.
Maxaa kugu dhacay?
Okay, baasaboor kalaa kusoo waa kusoo baxay soomaa, waa isticmaalay.
Haa, iyo fiisihii aa kusoo baxday iyo baasaboorka kusoo baxday iyo tigidkaa kusoo baxday oo la wadaa lagaa daba keenay.
Okay, markaas qofku wuxuu dhihi karaa Aniga haddii aniga hadda fiiri, aniga ahaan Cabdixakiin, baasaboorkii markii laga daba keena Maraykanka i weydiiyeen, waxaan dhahay, "Ah, baasaboorkan anaa iskale, laakiin mukhalasa ii sameeyey, laakiin aniga asalkayga waddan kalaa kasoo jeedaa." Okay, qofku wuxuu dhihi karaa waxaan aniga waa kusoo duulay anoo nafteeda badbaadinayo aan uga soo cararay waddanka, waddankaasaan joogay, baasaboorka meesha kasoo baxay, tigidkii wixii dhan. Wuxuu leeyahay qofka aniga waxaan markaas soo qaadanayay nafteeda badbaadinayay. Soo waxa garta maahan sharciga Maraykankaaba qoraayaba, haddaa naftaada badbaadinaysid any passport, any documenti aa isticmaali kartaa.
Okay.
Qofku marka markaas saasuu ku jawaabi karaa.
Waaya, waxaa lagaa daba keenay caddaymo ku saabsan inaad geysatay afduub maraakiib, afduub dad ajnabi ah oo Amerikaan ah oo Yurubiyaan ah. Waxaa lagaa daba keenay inaad geysatay dilal dad la yaqaano oo hebel hebel leeyahay, caddaymahoodii ayaa lagaa daba keenay. Maxaa kugu dhici kara?
Nimo markaas waxay ku xiran tahay ayaga waxay aaminaan wax cad oo yacni qofka dembigii lagu hubo, laakiin haddii wax af laga sheegay ay yihiin way baarayaan qofka haddii farihiisa iyo dambiilaha. Tusaale ahaan oo kaleeto, dhalinyaro hadda waxaa jirta, wiil waxaa jira oo aan maqla oo xabsi ku jiro, markabay dhaceen, faree meel ku qabteen, gacanay meel ku taabteen farihiisii. Waa taqaanaa dembi markuu meel ka dhaco koolaa lagu dhejinaa, yacni farihii wixii la qaadaa dadkii dembiyada meesha ka geysteen. Farihiisa markuu imaado meeshuu dhiibtay way soo baxeen. Qofka hadduu saas usoo bixin oo borderka laga baaraba, gudaha hadduu galo, wixii laga daba keeno caddeena kulley markaas asagii maxkamadda la xisaabtami doonaan markaas haddii cadeymahaas laga dabageeyo, laakiin
Okay. Adiga marka baasaboor Kenyaana waatay, waxaad gashay gudihii aad gashay, detention center lagu geeyey, kadib final waa lagu qabtay, Kenya laga tuuray.
Ha, ani negative aa laysiiyey, yani maxkamadda negative siiyey maadaama cadeymihii aana keenin oo ninkii odayga banaanka i jooga asagana oo taleefonkii uusan iga qabanin. Oo
Caddaymaha lagaa rabay maxay ahayd?
Cadeymaha laga rab waxay ahayn kiiska aa sheegtay. Qofku mar walba kiiskoo sheegtay cadeymihiisa inuu keeno waa.
Muxuu kuu dhimi kara baasaboorkaada Kenyaanka ah?
Keliya wadamada oo lasoo tarxiilay Kenya ka mid ah, Soomaaliya ma ku jirto, Ethiopia ma ku jirto. Qofka xataa haddii oo Soomaaliga ah ya.
Uganda ma ku jirtaa? Uganda ma ku jirtaa?
Uganda oo lasoo tarxiila saa u malaynayo because waddan nabada waayo.
South Africa?
South Africa niyo ma garanayo, laakiin qofku markaas wuxuu yahay haddii asaga oo yacni oo tusaale hadda anoo kaleeto asalkayga Soomaaliya ah, sax, waan baxay waddan kale, baasboor qaxootiga ka qaatay, Maraykanaa tegey, ma awoodaan markaas inay tarxiilaan because waddankaas ma u dhalin. Muhiimadda waxay tahay dhalashadaada iyo luuqadda aad ku hadashid iyo meesha waxaas ayaga mar walba fiirinayaan, yacni ma fiirinayaan, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, ma fiirinayaan baasaboorkan aa wadatay. Muhiimadda waxay tahay waddankaa ka imaad. Haddii baasaboorkaas oo sax yahay oo waddankaas aa ka qaadatay oo si saxan aa u qaadatay, faraha iyo wax dhan ku jiraan, markaas waxaa khatar ugu jirtaa in waddankaas lagu celiyo. Laakiin hadduusan sax ahayn ama lagu ogeen wax markaas adiga aa keensata warqada, markaasaa taasaa lagu aaminaa, yacni waxa adiga aa sheegtay lagu aaminaa.
Okay. Okay. Adi marka waa lagu qabtay, qoortaa lagugu dhegay, Kenya fataq lagaa siiyey.
Haa.
Adigu weligaa askari ma noqoto?
Aniga may.
Ah. Ha? Weligaa ciidan ma ka qayb gasho?
May, weligay ma noqon. May.
Weligaa hub ma qaadato? Hub
May.
ma qaadan weligaa hub. Intee ku kortay? Intee ku soo kortay?
Aniga Nairobi ku koray.
Adoo meeqa jira aqala Nairobi timid?
Nairobi ani mar horaa imaaday, dhowr iyo toban sano.
Ah, wax baan joogto. Xamar meeqa sana jira uga soo tagtay adoo ah?
Xamar waa yaraay, I think 10 sano maa jiray, meelahaasaa jira umaleyna.
Ah, ah, ah. Waaya, markii lagu soo tarxiilay waalidkaa maxay ku dheheen?
Maxaa dhahday?
Waalidkaa maxay kugu dheheen markii lagu soo tarxiilay?
Yani horta aniga anoo oo ciilan oo ninkii odayga ahaayo, yacni oo taleefkii iga qaban waayo oo looyarka xun ii qabtay iyo arrintaas igeliyey, markaa imaaday familka aniga waa fadhiista, waa ka hadlay mugta, maadaama nin ciil ahay aa ahay, barnaamijka waa ka soo hadlay, sidii wax u dhaceen aa ka soo hadlay, soo waxa garta mahan. Laakiin familka waalidkay waxay ugu dhaheen niyaho, maamada waxay dhahday siiba special hooyo, barnaamijka maxaa uga hadashay, waxaan maxaasaan u samaysay? Waxaan ku dhahay hooyo, aniga qof ciilan ahay, waan la ciilay, sababtoo ah Nairobi aniga 3 sano lacag shaqaynaya aruursanayay si aan u baxo oo hamigeyga aan uga rumeeyo. Saas darteedna waxaa waaye waa ninkan saan u yeelo waa isoo dayacay, that's why anaa uga hadlaan dha arrintan.
Hadda dhalinyaro badanaa ku daawanaysa, 10,000 oo qofaa ku daawanaysa. Maxaa kula talinaysaa? Ma inay tahriibaan, ay tahriibku iska caadi yahay? Ma inay dalkooda joogaan? Maxaa talo ku bixinaya?
Talo waxaa bixi lahaa, saaxiib, inay tagaan ee shaqaystaan, Maraykan tagaan, sababtoo ah Afrika sida runtaa waa la ogyahay. Liidaha habeen hore wixii ka dhaca waa la socotaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka dhexdiisana waxba kuma helaan, adduunyada kalena way ku dhiban yihiin. Yacni nolol fiican lama haysto. Qof Maraykan ka imaado shiidan weliba lama arkin. Soo waxa garta maahan? Yacni way xamaashaan, nabadaa taallo, xaquuqa taallo. Soo waxa garta maahan? Marka waxaa dhihi lahaa aniga qofkii jaanis helayo inuu kasoo tagay, yacni meelahan oo meelo opportunity lahoo ka wanaagsan wadamadan oo nolol ka helayo, inuu tago ka shaqaysto. Yacni saasaa kula tali lahaa.
Adi hadda maxaa kuu qorshaysan?
Anini hadda waxa waaye wax ii qorshaysan ma laha. Insha Allah Nairobi inaan iska shaqaystaa rabaa, alxamdulilah, ma garate?
Okay, inaa Maraykanka u tahriibto ma laga yaabaa markale?
Yo, mar kale wallaahi hadda ma hubo, laakiin waa ku guda jiraa insha Allah.
Haddaa u tahriibto, maadaama farahaaga ay yaallaan, maxaa kugu dhacay haddana?
Haddii oo la qabto u tahriibo, yacni way jiraan dad inta la tarxiilo oo xabsigaas kula jirno soo laabto oo la fasax.
Laakiin waa riski.
Sharciga sharciga daara, sharciga waa 10 sano
Laakiin waa
Boqolkiiba meeqo riskiga?
waaye.
Boqolkiiba meeqo riskiga?
Sharciga waa 10 sano.
10 sano maaha, waa ani 5 sana lisoo siiyey.
5 sana inaad kusoo laaban kara Maraykanka?
5 sano, 2 sano baray noqonaya laakiin.
Okay, haddii gabar oo reer American citizen ay ku dacwooto, maxaa dhacaya?
Gabar American citizen hadday ii dacwoto, marka hore haddii gabadha horta inaa isguursano waaye, yacni si kiiska u adkaado.
Okay, waa guur waa isguursateen, haye.
Inaa isguursataan, ilmo ay kuu dhasho, marka ilmo kuu dhasho oo ilmihii dhacaanka wixii la baaro, deportationka waa la cafin karaa. Markaas wax weyn waa, because ani dembiile ma ihi, dembi ma gelin, dhibaato ma geysanin wadankii, qof derbiga kasoo booda uuna ahay. Soo waxa garta maahan? Haddii gabadha ii dacwo
Marka haddii gabar ku dacwooto, maxaa dhacaya? Gabadhi maxaa ku imaan kara?
Caadi markaas waa liqaada. Inay lawyer marka hore qabato waa markay ilma, hadday ilmo ii dhasho inay lawyer qabato waa lawyer markay qabato kadib.
Hadday ilma ku dhalin?
Hadday ilmo ii dhalin, yani markaas xoogaa wuu yara adkaanaa, sababtoo ah markaas waxaa ilmaha waxay caddeyn u yihiin inaa qoftan isqabtiin. Soo waxa garta maahan?
Okay, haddii Canada lagaga dacwoodo?
Canada okay waa ayadana.
Maxay Canada ku dhahayaan?
Canada waxba ma dhahayaan, laakiin kolley Canada iyo Maraykan xoogaa wax waa isku shubtaan, laakiin mar walba waxay ku weydiinayaan waxa adiga markaas farahaaga markay baaraan ay arkaan, su'aalay kaa weydiinayaan. Mar walba muhiimadda waxay tahay inaad runta sheegtid, yacni waxa adiga kugu dhacay inaad runta ka sheegtid. Shalay meeshaas soo ma joogin? Haa. Waxaas waxaas ma ku qabsadeen? Haa. Inaad dhahdid waa muhiimadda, inaad runta sheegtid. Farihi haddii Maraykan, yes, ani Maraykan waa tegey, magangelyaa u raadsaday, negative ayna isoo siiyeen, saasaan usoo laabtay.
Okay. Yurubta maxaa ku dhacday?
Nin Yurub ani ma nicin, welina ma isku dayin. Safarkii ugu horreeyay Nairobi ka tagay.
Ka war haddii Yurub haddii fiisa Schengen lagu siiyo orto, maadaama baasaboorka inaan leedahay, fiisa Schengen lagu siinayaa, Yurub waa imaanaysaa, 5 bilood farahaaga system ku jirayaan, bal meelaha ma maraysaa, saaxiibadaha xilli summer isku soo aadinaysa, saaxiibadaha la kulmaysaa, Yurub waa qiimaynaysaa. Ka war, yaa ku yidhi Yurub shaqa male?
No, Yurub shaqa male ma ku dhihin aniga. Waxaan ku dhahay weligay ani iskuma soo baraaween. Safarkii ugu horreeyaa baxay kanoo ahay, kanna waxaan ku aaday Maraykana ku aaday.
Ka war marka Yurub inaad ku noolaato marta?
Haa, waa ka shaqaysana weli waa ku noolaana.
Ma hubta hadalkaas mise markaa Yurub timaad sida Ayub Kaarre inaad tahriibtaartaa iyo CK?
Yes. May, ani haddaa raba hadda inaa Brazil u laabto waxba ma igu qaadanayso. Anoon Yurub soo aadin inaan Kenya inta ka baxo Brazil aado waxba ma igu qaadanayso hadda ani.
Hadda maxaa qabataa Kenya?
Hadda waxba ma qabto.
Ma shaqaysid?
May.
Laakiin nin shaqa badan ah, warkaaga waa hayaa, nin shaqa badan oo howlo badan haya ahayd.
Maya, yani aniga waa shaqo badanahay oo waa shaqaysan jiray oo Kenya keliya maa, Suudaana ka shaqayn jiray 2012-kii, Angola waa joogi jiray 2014-kii, 15-kii, 16-kii, ma fahante? Kenya naftigeeda waa ka shaqayn jiray. Soo waxa garta maahan? Xawaalad Taaja u shaqayn jiray, ma fahmino? Laakiin hadda marka kusoo laabta dadkii dad igu dhawaay, dadkii dad igu dhawaay yani way inkireen ayaga dhan.
Hadda maxaa qabataa hadda? Hadda maxaa qabataa Kenya?
Hadda waxba ma qabto, baagmuddo ah.
Sootaad ku fiicneed qolooyinka immigration isku fiicneed wax laga waduudi jirtay. Shaqooyinkaas maysid?
Wixii dhan way istaageen.
Sababtay u istaagan maxay tahay?
Nin waxay u istaageen way adkaadeen yacni.
Ha, way adkaadeen.
Yes.
Sawaaxiliga si fiican mugu hadashaa?
Ani waxaan ku hadlaa Kiswahili ku hadlaa, Ingiriisha ku hadlaa, Isbaanisha ku hadlaa, Portugiisa ku hadlaa, Soomaalina ku hadlaa, wax yaroo Carabiya aqaanaa, Ugandes wax yaraa ka aqaan, Rwandesna waa aqaan.
Ha, maasha Allah, nin maskax furnaata waaya. Marka markii oo kiiskaaga bannaanka yimid, familkii aa ka dhalatay ee cayrku maxay ku aruuriyeen lacag?
Hal shilin ma ii aruurin.
Familkaaga oo iyago dhowr kaca ka tamiyaada cayr?
Haa, yorarka iska dhala ah weliba.
Cayl waa maataa mise birool buraale?
Cayil waay.
Cayl waagi kula soo xiran maxay ku siiyeen, meeqa camal lacag?
Wallahi qofna lacag ma isiin.
Okay.
Qof walba da adaa igu soo dhaweeyey Idris Beebe, game ay qabateen habeenkii, waa ogaa wixii ka dhacay. Waxaa igu tiri adigii Idris Beebe, waxay dhahdeen siiba adiga, waxaa dhahday niyahow cawada dadka ma joogaan, game kalaa kuu qabanaynaa. Game kalena waxaa waaye waxaan ku dhahay diyaar waayo, waa kusoo wacaa. Kadibna waxaa waaye waxba maada ii qaban, anoo xas dhaha niyo iska dhaaf.
Hadda biilasha xagee ka heshaa?
Niyo biilasha waxaa ka helaa, ani hadda waxaa la noolahay wiil ah adeer u ahay oo xawaalada iskala shaqayn jirnay.
Marka nolosha okay maku taa mise nolosha waa adagta?
Dabcan qof fiiri, qofka inuu shaqaysto ama qof wax haysto oo hanti meel u taalla waaye inuu noqdo, ma garatay? Labadaba ma ihi aniga, ma fahamte? Laakiin alxamdulilah nin dhalinyaro ah, nin xoogana ahay, shaqo Ibrahim haddaa helo waa shaqaysanaa, soo waxa garta maahan. Anaa hadda waxaan kugu laabanaya, yacni waa xishooda, waxaan isdhahay nin weynaa tahay, TikTok maanta oo inaa soo geshid oo dhahdeed, yacni maxaa la dhahaa, Daahiro iyo cimaamad inta ka dhac, xoogaa waxay il noqotay ceeb ay il noqotay.
Markaa joogtay Markaa joogto Kenya waa tii lagu shaxaadi jiray, lagu daba ordi jiray. Markaa soo laabatay?
Ha, Kenya markaa joogniyo alxamdulilah wallahi xawaaladaa ka shaqayn jiray, magaaladu ay kala kacsaneed, baabuur qaaliya ka watay, dhalinyaro badanoo waxaa jirta oo xataa ii imaan jiro, gurigeyga ku noolaan jiray, wax ka cuni jiray oo aniga aan ku hin jiray. Horta abaal qof laguma sheegto, mugtahay? Ceeb waa in dadka abaalka lagu sheegto, laakiin alxamdulilah markaa soo laabtana raggii waxaa waaye shibaa laga dhahay, because anaa waxaan soo laabtay lacagna heenin, xataa taleefon ma wadin wallahi, surwaal iyo waxaa watay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, iyo funaanadaa watay bes, taleefon ma wadin iyo kabo. Markaa imaaday yarka adeerka oo ahay iyo yar kaloo ilmaadeerna ahaa lacag yar siiyeen, dhar iyo waxaa soo gatay. Adi magaalada alxamdulilah waa noolahay, ma fahamti?
Waaya, hadda marka ma waxaa kaa go'an in gabar lagu raadiyo oo gabar Maraykanka degan asguursataan? Ma waxaa kaa go'an inaad Yurub soo aragto oo tigidhadii wixii aan kaa bixinno? Ma waxaa kaa go'an inaan lacag inta isugu kaa darno, lacag qorshe ah maskaxda ku haysa ay jiraan, mashruuc aa ka shaqaysata Kenya? Maxaa hadda kaa go'an?
No, ana waxaa iga go'an inaan meeshaan ka tago sababtoo ah meeshaan Kenya
Meesha kuma haysid.
Kenya kuu sheegaa marka.
Haye.
Horta niyo Kenya opportunity badan way jiraan, soo waxa garta maahan, laakiin Kenya xilligan la joogo lacag awood badan haddaad haysanin waxba kuma qabsan kartid. Ana hadda magaalada waxaa ku jooga habeenkii wax yaraa iisoo tuurteen, YouTube waa leeyahay oo xoogaa isagana waxbaa iga soo dhadhacay, inkastoo wax saa'id dadka dad Soomaalida waxay rabaan xoogaa, waxay jecel yihiin moogtahay qofka buuqa badan oo saxmadda badan oo dadka caaya. Anina xoogaa foolxumo ila noqotay inaa aan aan dad caayo ama qabiil iyo wax ka hadlo ama qof aa ku dhadhego, foolxumo ila noqoto, soo waxa garta maahan.
Maya, qof lama cayo, uma qalinto qof la cayo.
Dadkaas una Soomaalida caanka dhex noqdo. Ani waxaa ahay dadkii social mediahii bilaaba ahay waagi hore ku jiray, YouTube hore u lahaan jiray 2014-kii, 13-kii. Marka alxamdulilah horta intaasaa ku joogaa, laakiin waxaa iga go-an aniga meeshaan haddaadan dhaqaalo weyn aan u heenin oo ganacsi aan ku furo, maasha Allah, ani waxaa qof yani shaqaysto ganacsi waxaas yaqaano, laakiin dhaqaalo weyn haddaan u heenin meeshaan iskaga
Niyo xalay aan arrintaada iyo habeen hore iyo ka shaqnay anagoo guriga baabargidira.
Sax.
Marka arrintaadan soo dhex dhigay waxaan idhi ninkii maxaa loo caawin waayey?
Sax.
Marka dadku waxay isweydiiyeen waxa aan rabtay exactly aan la fahmi waaye.
Sax.
Aan ka fahmay hadda agtaan niyad uma haysid inaad sii joogto Africa, sax wala laa?
Si fiican, sax, haa, niyad uma hayo.
So saas ma hadalkaaga?
Exactly, because Africa maanta keliya maa, dhowr mar oo waxaa jirto oo yacni oo aan arrin xaalado badan igu soo gaareen. Waaga Angola joogay lacag badanaa liga dhacaa anoo shaqaysanayo, lacag haysto, soo xagarta maahan. Africa waa Africa. Maraykan haddaa joogi lahay taas miyay u dhici lahayn, soo xagarta maahan.
Ya Africa waxa waaye kore inta kuu qaadaa salka dhulka kugu dhufanaysaa.
Hadda adi xaas ma leedahay? Xaas ma leedahay?
Maya, xaas ma lihi, xaas ma lihi, weligay ma guursan xataa.
Caruurna?
Caruur weligay ma guursanin.
Inaad guursato maxaa ku diidan tahay? Taasaa muhiim horta ah. Noloshu kelimada kuma fiicne.
Niyahow, inaa guurso, I know, nolosha kelimada kuma fiicno.
Mise buufiska?
Aa kuu sheega marka. Ana hadda markaa baxaya gabaraa wada soconay. Soo waxa garta maaha. Xabsiga markaa galay gabadhii waa la guursaday. Soo waxa garta maaha. Maadaama hal sana ay weys.
Nin soo jabay, nin soo jabay, nin soo jabay, nin
Adkaatay, adkaatay, waa lagu yaaca ninka.
Yani waxaa dhacday yani
soo jabay waaye.
Ninka waa lagu yaaca Daahir.
waxaa dhacday mataqaanaa Daahir?
Daahir balaayadan uu raadinaya, balaayadan balaaya kugu dhaca Daahir.
Haye.
Mii fahante?
Haye.
Yani waxaa dhacday horta anaa khaldan, runta marka laga hadla anaa khaldan. Gabadha Maraykanay joogtay, aniga marka aabaxayay uma sheegin, ma fahante? Aniga marka aabaxaya gabadha ma u sheegin oo ma dhihin waa baxaho, waa kuu imaanaya iyo waxaas ma dhihin. Soo waxa garta maahan. Waa dhuunta horta. Markaa dhuuntay oo aan waddada galay, waa xasuustaa waddada markaa galay waxaan ku dhahay weliba meelaa ka shaqeynaya xawaalada waxaa jiro mar kuwa waxaa jira ma dhahan xisaabaadkii wax noo xir, meela ii diraan baabuur iyo waxaasay leeyihiin.
Haye.
Mar waxaan ku dhahay baabuur iyo waxaan dhahay gabadhay safar aadi rabaa, meel aan toog lahayn oo baadiyaa aadi rabaa, baabuurtii waxaas aadi rabaa, yacni xisaabta kasoo xiri rabaa, marka la soco. Ani waxaa rabaa surprise inaan ugu tago, ilaa wax walba xag Alle ka qoran yihiin, moogtahay. Marka waa dareemi kartaa saa u socday Maraykanay joogtaa.
Gabadha xagee joogtaa markaas iyada? Haye.
Marka waddada markaan galay oo aan sii socday waxaa dhacday, waa xasuustaa jangalka marka ka baxa Costa Rica maraayo ee soo wacday, waxay tiri niyo qadka kaa waayay, qofna maana barin, qof familkayga kamida mees aqoonin.
Haye. Haye.
Anigana ayada dad yacni oo ayada la jooga asxaaba way taqaanay, waxay kaloo taqaanay wiilka aniga ila shaqeynaya, adeerka u ahaa meesha igala shaqeynaya, laakiin lambarkiisa ma siinin. Mistegaasaa dhaca. Horta wax walba xag Allay ka qoran yihiin, soo waxa garta maahan.
Ah.
Waa isweyne marka muddo sanadii xoogaa kadib marka xabsiga kasoo baxaa iswacnay, warniyo maxaa kugu dhacay dhahday.
Haye.
Naa kala guursatay, balooga igu qabatay, qadkaa ka baxday, warar mahay sida ahay, dhib ma lahana iri, waa ka aamusa, ma usii sheegin. Marka videoga marka aragteen naxda gabadha way soo wacday.
Haye. Haye.
Ya.
Haye. Haye, imtixaanka adduunka taasaaba ka darbatay hore.
Mii fahamtay?
Haye.
Marka wallaahi saaxiib waxa waaye waa taariikh xunaa dhacday, ma fahantay? Laakiin wax walba xagga Allay ku qoran yihiin.
Haye.
Ninka ragga ana waxa waaye sidiisaba wax walba oo dhaco waxa waaye adeeg ka qaadaa, soo waxa garta maahan.
Marka gabadhi marka gabadhii Laakiin niyow arrin kuu sheegaya.
Alxamdulilah, wax walba ii qoran yihiin. Hay.
Hooyadaada ku dhashay iyo walaashaa kula dhashay iyo gabadha aad qabto ama aad shukaansato wax kasta waa loo sheegaa. Weligaa gabadha aad qabto wax kasta waa la sheergarayaa.
May, maba qabin, waa
Waxaan
Ah, wallahi
ishukaansan.
hubaa haddii gabadhaada aad leedahay waa gabadhaas aad leedahay waa soo
sax waaye, yes, waa loo sheegaa, you're right.
Sheeka ku haya hadda kahor kisaa igu dhacay.
tahriibayaa. Waxaan hubaa beelka way kaa dhigi lahayd.
Dhigleed wax fiiri, wax walba kula shay calaa maa facala qadar Allah, wax walba waa qoran yihiin, markay ku qabsadaanna aad gadaal ka ogaanaysaa. Okay, hadda kahor waxaa dhacday, horta aniga go'aan waxa ku gaaray inaa gabar familkayga aan barin ilaa aniga ayada yacni aan markaas maxaa la dhahaa ii sheegeen aan isku dhawaaninoo heshiiskii wax dhan meel wada dhigin oo aan isguursan rabin, ma rabin inaan baro.
Haye.
Sababtoo ah hadda ka hor hooyaday mar walba waxay dhahdaa ani gabadha iga yar ilmaha iga yar qaarkood way guursadeen, wiilala iga yar xataa way guursadeen, ilmaha u joogaan iyo gabdho, soo waxa garta maahan. Marka waxaa dhacday gabaraa hadda kahor familka baray. Gabadhi familka markaa baray waxay tiri nin familkaagii bar, familkaagii bar, waa baray. Saa u wada soconay, wada soconay, wada soconay, wada soconay, wada soconay, wada soconay. Kadib gabadhi waxaa waa isku dhacnay, meeshii ku kala tagnay. Hooyo marka mar walba waxay dhihi jirtaa aawo gabadhi, aawo gabadhi. Ilaan hooyadaa ma ogtahay inaad guursatid mar walba waxaa waaye guushaada way ku farxaysaa. Mar walba waxay weydiin jirtaa aawo gabadhi dhihi jirta. Marka kadib maxaa yidhi hooyo isku dhacan waa isdayna. Marka waxay tiri hooyo dabeecad la'aanta iska dhaaf, gabdhaha loo dejiya hay waaya ku dhahay. Yacni dabeecad xumo iga hena ayada xoogaa qaldaneen. Marka waxa waaye haddii aniga hadda waxaa go'aan ku gaaray gabar haddaaba isbarano ilaa aan wax meel isla dhigno oo yacni aan isguursan rabno, Markaas la sheegaa, ka hor ma sheega hadda kadib.
Raya. Marka haye.
Marka niyo Daahir oo horta mid kalaan kaa codsanaa. Niyo habeen hore oo dhan aan ku raadinaya. Gabar waxaa jirta maskiin ah oo Nairobi joogto oo dhowr mar anoo life iskaga jiro isoo qabatay, magaalada iskaga dhibaataysantaa, qofba qofuu ka daran yahay. Ani alxamdulilah nin ragoo dhalinyaraha boodaya ku faydhacaya, alxamdulilah waan noolahay, ma fahanti? Biniaadankan waxaa mar walba baahidaada looma bandhigto, baahida biniaadanka way kugu nacaan. Soo waxa garta maahan. Marka niyo gabar maskiina jirto, hadda waxaa u malaynaa leefkaaga daawanaysaa. Niyo gabadhaas Kenya joogtaa, ayadana lambarkeeda waa kusoo diri doonaa.
Caawa adaa
haddii caawa meeshaan soo saaraysid iyo haddaa habeen kale balaminaysidba, gabadhaas waxaa rabaa. Diyaar waa, diyaar waa. Gabadhaasna saaxiib saaciideeyay, ma garatay?
Suu dadka ka xunay meesha ka guuriya, meesha aan fadhiya ka kacaya. Dadka xunay leeyihiin meel oo edhiyan fadhiya, aan meel fiican tago qadka u dhow.
Marka niyo insha
May, clear waa qadkaaga, clear waaye.
Aniga laakiin waa ku maqlaa fiican.
Waa fiican yahay, fiican yahay Daaro.
Nadiif waaye, ayaga xaggooda waa adeer Daahir.
Xaggooda ka qaldan miyaa?
Ayada xaggooda waa, ayaga xaggooda wax ka khaldan yihiin. San tahay.
Maya, imaamad weyn maa, laakiin 100-kaada kuna kulis dhig joojinta lagu siinaya oo taageerayaasha iyo dhalinyarada ay ku siinayaan laakiin.